Asxaabta iyo habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo waa ciyaar kusugistiyo caawa iyo Champions League baan ku sugaynaayo. Akhbaaraad waaweyn baanu soo qaadan doonay ku jiraan caawa wararka ku aadan ciyaaraha Champions League goor u dhacaya, min Liverpool, min Manchester City, min Paris Saint-Germain. Waxyaabaha ay jira baanu eegi doonaa runtii, oo kama marna toddobaadkii Premier League waxyaabihii yaabka lahaa ee faniga ahaa ee laga bartay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo xaaskiisa baa dacwo ka ah. Odaga ima cimaamada ayay tiri, micnaha waree Ronaldo maxaa kugu dhacay? Yaa gabadha cimaamada kutuur yaaqay iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share tilaad subscribe kana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waad ogtiin caawa jibaal weyn baa jira runtiiyo saaxiibayaal, waana Champions League iyo waa ku ciyaaraha baan ku sugaynaa runtiiyo. Insha Allah markay dhamaan wax kasoo siin doonaa ciyaaraha jira caawa. Waxaa kamid ah Paris Saint-Germain iyo Manchester City. Waa carabtii baa isku dhacaysa caawa, carab carab kuday iyagaa isfahmaya caawa. Meelo badan ayaa caawisha lagu hayaa markay ciyaartan u dhacayso, yaa iyadoo ciyaartooyga qaar ay madax isla geli doonaan oo ay foolka fool ay caawa madaxa isu darayaan. Kuwa ka Idris Gueye iyo Bernardo Silva ayaa caawisha lagu hayaa ninka meel la saaro, maxaa yeelay labada koox ciyaaraya waa laba koox hantiilayaala, wada laacibin bayna qabaan. Weliba 10kii sana ugu dambeeyey bilyan bilyan lacag bay suuqa ku bixiyeen. Waa inta ciyaaryahan lagu koox lagu gadan karay suuqa ku bixiyeen. Micnaha niman caadi maaha nimankan carbeed ya. Marka Gueye iyo Bernardo Silva waxay caawa kala helaan ayaan sugaynaa. Sidoo kale Nuno Mendes oo dambeedka bidix ugu ciyaaraya Paris Germany, Riyad Mahrez oo ciyaarihii sanadkii lasoo dhaafay Champions League nafta ka qaaday ku baashalay PSG baa inuu caawis haya. Sidoo si lamid ah Hakimi iyo Grealish ayaa inuu caawis hayo runtii, oo laba ciyaaryahan oo caawa iyana madaxa isgeli doona ay noqon doonaan, iyadoo PSG ay doonayso caawa inay ka aarsato kooxda Man City oo aynu xataa marna ka badin. PSG dan arkayso xooga weyn, City waxba kama qaadi karto. Waa markii lixaad ee la kulmayo caawa labadan u ciyaarayaan. Shantii hore jeer ay labadan ciyaareen marna PSG kama adkaan Manchester City. Sidoo kale waxaa lagu hayaa Kylian Mbappe vs Joao Cancelo. Walaa caawa isaguna Cancelo nasin uma taala Portugalka, ninkii xiimayay dheereynayay Mbappe sugaya. Habeen habeenku Mbappe kacsi waxba lagama qaban karo. Mar sanad dhaweyd mar uu ciyaaray ishna ma ahayn, marna waaba dhaawacmaba. Gueye marka iyo Bernardo, Lionel Messi iyo Fernandinho waa rag kale oo isha lagu hayo caawa. Laynu ciyaartan ciyaara baa la arkaya. Odaga waayeelka baa loo dhibay. Wariyaa odagaas waayeelka ma dhibaysin, laakiin waayeelku khatar waa Fernandinho caawa kale, isagun baa la xisaabtami kara odaga, inkastoo Messi oo kacsan waxba laga qaban karin. Yaa marka kolley caawa iyo sida la isku hayo weeyaan dhinacyada kan. Runtii Pep Guardiola runtii ma jeclaayo, marna ma jecla Pep Guardiola in Messi uu isagu ka hor yimaado. Messi uu ka dambeeyo Guardiola, ninaan Messi isticmaalkiisa aqoonin baa la aggeeyay. Pochettino kulahaa ma Messi uu bedelay Guardiola weligiis Messi iskama taabanaya, xataa hadduu 50 sano gaaro. Xataa Pep Guardiola weligiis Messi xataa ma bedelayo. Pep maxay ninkan uu ka dambeeya. Tani markuu Messi kasoo ee kala tageen labadooda, xataa Pep Guardiola Champions League kumaanu guuleysan. Markay labadoodu ay macalin iyo wiilkiisa ahaayeen, yaa oh Messi asagu ku tashtaa Guardiola, ninka wuu jecel yahay Messi uu qaba Guardiola. Grealish ay xilli dambe qaatay mooyaane, hadday ogaan lahay Messi suuqa yaallo maray qaadan lahaayeen. Maalin maalmaha kamid a xaaladu saan bay ahaan jirtay. Pep oo macalinka ah, Messi ciyaartoogiisa ah, yaa caawas way ishayaan runtii oo Ilaahay odagu iguma kiciyuu leeyahay caawa Pep Guardiola. Markii ugu dambeysay oo Pep Guardiola iyo Messi wiil iyo tababarihiis ay ahaayeen, xaaladdu sidaan bay ahayd. Yani waa markii ugu dambeeyey Pep iyo Lionel Messi markii ugu dambeeyey Barcelona wada joogeen. Kulankii ugu dambeeyey wada joogeen wuxuu ahaa Barca saan bay ku ciyaareysay. Messi iyo Pedro iyo waxaa wada ciyaarayay Sanchez weerarka, Xavi, Iniesta iyo Busquets, Adriano, Sergio, Gerard Piqué, Mascherano iyo Montoya iyo Pinto oo goolka ahaa. Oo markii ugu dambeysay labadan ay wada joogaan bay midda ahayd. Marka caawa ciyaar baa halkaas jirta. Midda kale Atletico Madrid iyo Milan baa inuu caawa ciyaari doona. Markii ugu dambeeyay Milan iyo Atletico ay ciyaaraan, Milan waxaa weerarkeeda hogaaminayay Balotelli, Kaka iyo Adel Taarabt. Habeenkaa oo Milan laga badiyay runtii, oo yacni xataa sanadkaas Milan 5 gool iyo gool celcelis baa lagu reebay runtii, ya iyadoo Milan San Siro lagu garaacay gool. Ya haddaba xasuusta habeenka raggii Milan u ciyaaray haddaan dib u xasuusano runtii, Milan Abbiati, Abate iyo Rami iyo Bonero iyo Emanuelson iyo Dijon iyo Muntari iyo Pazzini iyo Taarabt iyo Robinho iyo Poli iyo Kaka iyo Balotelli baa u ciyaaray. Halka Atletico habeenka ay joogeen rag uu ku jiray Diego Costa oo xataa goolashu gaaray, Jausa iyo Raul Garcia iyo Diego Koke, Mario Suarez, Gabi Rodriguez, Arda Turan, Filipe Luis, Godin, Marinda iyo Juan Fran. Sanadka kaasu waxa uu ahaa 2014-tii bay yahay, 7 sano ka hor.
Atletico baana sanadkaas Milan si xun u gashayo, waana sugnaa habeenkaas hadda aan ka sheekeynayo. Milan ayaa 4-1 lagu garaacay, halka lugtii koowaad Milan sidoo kalena 1-0 lagu soo garaacay. Milan 5-1 baa isku dar lagu garaacayo. Waariya Milan ay marada cesho, caawa lagu sii garaaco ee Khamiis leylad aadaysa tartanka Europa League laga wacaya, Europa League baad ka ciyaari doontaa. Liverpool iyo Porto caawa inuu ciyaarina oo ciyaar kale isha ku hayna inay tahay. Wararniyo kulkaas gambar ma laha, maxaa yeelay Liverpool Porto way ka adag tahay. Ka soo qaad labadii ciyaar ugu dambeeyay unba labadan ciyaareen 11 gool iyo gool ay ku dhamaatay. Liverpool baa 11 gool ka dhalisay kuwa kane Porto. Marka wax weeyaan kuwaas walaayad badan lama saara karayo. Calaa ayi xaal, wararka ugu miisan caawi ciyaaruhu haddaan aadana, Manchester United xaalkeeda ayaantan waa la bixi laayahay oo galab galab bayna u muuqanayaan. Nimankii shidnaama ahano waa nimankii guuldaro kasoo gaartay Aston Villa. Tababar xumidooda ayaa keenaysa in ciyaartooyga hormarineed u ciyaari jiray yidhaahdaan habeenada ay soo bandhigan yidhahdaan, "Anigu haddaan tababaraha Manchester ahaan lahaa sidaan baan u ciyaarsiin lahaa," bay leeyihin. Marka Solskjaer zeeranimadiisa, Manchester safkeeda fiican ee wada laacibiinta khatarta badan haddaan tababaro fiican loo helin, waxa weeyaan xilli ciyaareedku mar kale ayuu guuldaro ku dhamaan karayaa. Neville wuxuu leeyahay horta Manchester wax lagama sugayo sanadkan la horyaal inay qaadi karto ma loo malaynayo uu leeyahay. Haddii aan Manchester safkeeda ugu fiican safi lahaana waxaan u safi lahaa, uu leeyahay, bugis kusoo qoray sida kan: goolka Digay baan u dhaafi lahaa, difaaca dhexe waxaan u dhaafi lahaa Aaron Bissaka, Shaw, Maguire, Varane, khadka dhexe McTominay baan siin lahaa iyo ninka la yidhahdo Pogba iyo Bruno ayaan ku xijin lahaa. Weerarkan waxaan u dhaafi lahaa, uu leeyahay, Greenwood iyo Cavani iyo Ronaldo. Runtii waa saddex nin oo dhali ah. Midda kale, Cavani iyo Ronaldo haddii weerarkaada joogaan cajiib weeyaan. Matadoorka iyo Ronaldo waa laba nin oo ay hubaal tahay goolka gaarayaan. Marka wuxuu leeyahay waa yeelka keeda ku hayaa mooyaan Cavani iyo Ronaldo isla saftid minis gool gool ku soo baxaa. Labadooda isku dartid waxay la mid tahay equal weeyaan, waxay la mid tahay isku darku labadoodu gool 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 yaalo haddaad Greenwood u geyst, maxaa isna wiil kaloo khatar badan. Marka wuxuu leeyahay saan wax usaf buu leeyahay. Marka tababaraha Manchester marka dhaliilo badan baa loo soo jeedinayayo. Tababaraha zeeranimadiisa ayaa keenaysa ciyaartooyga inay cabiraan fikirkooda, yirahdaan, "War anugu haddaan Manchester tababarihooda lahaan lahaa sidan baan ku ciyaarsiin lahaa." Neville Nafbugi sidaa kusoo qoray. Waaryaha Ronaldo gabadhu dacway ka tahay xaaska Cristiano Ronaldo, yacni gabadha saaxiibada la ah ee u ilmo dhashay Ronaldo, Georgina Rodriguez, ayaa still waxay sheegtay inay sugayso inuu odaga guur ka dalbado oo uu guursado ya, iyadoo Netflix barnaamijya baryahan la duubaysa wax laga weydiiyey arrimaha odayga iyo xiriirkoodu ayaa waxa wax laga weydiiyey in iyada iyo odayga ay aqalgali doonaan ugu dambeyntii oo heshiiska amahda ah ama iskula joogaan mugta. Hadda isma waxa weeyaan shuqulgaalka waa hawsha shuqulgaaleed, waa yacni shuqulgaalku marka koowaad waa iska ilma dhalaan. Heshiis haddaan ciyaareen oo isboortiga yacni hadaladiisa ku hadalno, hadda heshiis amaha iskula joogaan. Marka waxay rabtaa gabadhan in heshiiska rasmi laga dhigo. Macnaha hadda amaha iskula joogaan, yani hadda waxa weeyaan amaha la iskula joogaa, waa lagu ilmo dhalaa. Xataa weli labadooda ma oga inay isguursan doonaan xataa. Marka gabadha wax laga weydiy, waxa la yidhi, "Waaryaha, adigii odaga miyaa ugu dambeyntii ma isguursan doontaan?" Waxay gabadhu tiri, "Anigu mid askariga ima qusaysee, laakiin waan filaya odaga inuu guursado." Marka gabadhu waxay qirtay in weli ay ka sugaysa Cristiano Ronaldo in uu iyadu guursado. Hadda labadoodu caruur badan bay korsadaan oo yacni odaga uu qaar kusoo dhalay barnaamijkii iga qaad ee ugey, yacni barnaamijka maanta adduunka ka soconaya ee shuqulgaalka sameeyaan oo kale, adigoo beeraha iska falanaya oo gobolkaaga iska jooga ayaa waxaagii laga qaadaya, kadib gabar Maraykanka joogtaa loo geynaa, yaaba idinkoon is arkin baa wixiini mataqaana yaa la bacrimin lagu samaynaya. Marka ilmihiisa qaarkiis, ilmaha isagu dhalay qaarkood waxa waa iga qaad ugey aa lagu dhalay. Yani waxa weeyaan isagoo xataa jibaal ma u baahnayn, kuwaas jibaal uma baahnayn, yacni wixiisa iyo waxeedaa laisku keenay ilmaha ku dhashay waxa ka. Marka kuwaas waxa waa ilmihiis marka waxay isugu jiraan qaar waa jibaal, qaarna iga qaad ee ugey waa. Qaarka jibaalka Rodriguez baa ayaa laga keenay. Mar waa gabadhu ilmahaas amaha uu kaga dhalay, macnaa heshiiskoodu rasmi ma hadda amaha bay isula joogaan. Marka waxay leedahay, "Waaryaha, amahda waa igu dheeraatay niyow, maad i guursatid," bay leedahay. Waaryaha gabadha u cimaamad. Yani heshiisku waad ogtiin permanent markuu yahay waa rasmi, labadan qof way iska heleen. Marka hadda waa lasjoojooga, waa weli xataa labadan qof waxay tanu ka dhigan tahay labadan qof waa weli waa iska warqaadanayaan, waa isfahmayaan, hadday isu khalmaan ayaa baasha guur laga dhigaa. Marka hadda intaas sanaa lasla jooga micnaha. Marka odaga gabadhan waxa ka daba iyadana daba ordsiinaya waxay tahay, waxay leedahay, "Odagu nin la dhaafi kara maahan, waa inaan iska sugay," leedahay, "odagu inuu guursado, maxaa yeelay nin caadi maa ninka kan. Maalinkan la kulmayay Cristiano Khamiis bay ahayd," bay leedahay, "anigoo kasoo baxaya dukaankaygii yaa oo dukaan kasoo baxay, waxaan arkay wiil qurux badan oo dhirir badan oo hortayda taagan. Odago oday la dhaafi karin," bay leedahay. Mar gabadha waxay leedahay, "Odagu guur baan ka sugayaa." Midda kale, Cristiano Ronaldo isagu hadda maanta horumar fiican buu Bruno ka sameeyey. Wuxuu rabaa inta ka dhiman waayihiisa inuu guulo ku dhameeyo, ugu yaraan 4 sano soo aadan Bruno wuxuu rabaa odagu inuu ka shaqaysto.
Saaxiibadiis raggii hadda Man United isku kooxda ahaayay ninkan ee iska garab ciyaarayeen ee sanadii 2009-kii yaa uu ka yacni qaarkood hadda waxa weeyaan ma shaqeeyaan, qaarkood shaqo la'aan baa haysta, qaarkood ciyaaru ma ciyaar waa ka fariisteen, qaarkoodna waa caani iibiyaal bay noqdeen, sida ninka lagu magacaabo waa Eckersley oo 2009-kii Man United u saftay, hadda waa mid caanaha gada weeyaan. Marka odagu intaa waxaa dhacaya isagu horumar buu ka samaynayaa. Cayaaraha waxaa kaloo ugu miisan caawa waxaa kamid ah sababta Fernandes rigooradu qaatay isbuucanna. Waxaa loo fahmayaa oo yacni Ronaldo oo jooga ayuu Fernandes rigoor u qaatay, inkastoo midaas xal aan ka hadalnay oo aan yidhi Cristiano Ronaldo waa laga fiicnaa tan iyo 2018-dii qaabka rigooro tuurida, oo Bruno Fernandes ayaa ku fiicnaa tan iyo 2018-dii. Xogta markaad fiiriso recordsa, yaa rigoorada dhalin kara, ninkaas baa ku fiican Fernandes yaa. Laakiin sababta maalin dhaweyd keentay Ronaldo oo taagan Bruno xilligaas inuu rigooro qaato waxay ka dambaysa uu leeyahay maadaama ciyaartoy Aston Villa ay ku qayliyeen sida kan goolhayo wuxuu kusoo booday, "Waree Ronaldo, adigan kur waa tuurno rigooraha," la yidhi. Micnaha Emiliano Martinez dhib badnaa, waa la isku diray labadooda. Micnaha sababtaas ayaa keentay Bruno ragis celiska inuu ku dheeraado. Wuxuu yidhi, "War ma aniga ya waa la waa." Qaar waxay mataqaanaa, "Waryaa, waryaa Bruno, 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 adiga rigooro kuma liidi, odagaa maanta joogay, waryaa adaan kuu baahnay Ronaldo." Maxaa waxaa dhahay Emiliano Martinez, halka qaar ciyaartoyga Aston Villa inuu ku qaylin yidhahdeen, "Waryaa Bruno, rigoorada iska dhiibe, meesha gaalkii wanaa yimaada," camal baa la yidhi. Macnaha hadalladaas Bruno lagu yiri ayaa keentay in Bruno uu ku yani ku han yani u ceshto rigooradiisa, isagu tuuro. Waa la isku diray macnaha, waa la isku taabtay macnaha yaa labadooda. Waxaa la yidhi, "Haye Bruno, haye iska dhiibe rigoorada, odagaa yimaada," yaa la yidhi. Macnaha markaa odagaa joogay ku Aston Villa dhaha, ciyaartoygaa dhaha. Macnaha Emiliano Martinez wuxuu yidhi, "Ronaldo, adaan kula cunuga rigoorada ka qaad," camal. Waaryahay, taas baa keentay in ninkan rigooruhu tuuro. Balse ogow, Fernandes 23-kii rigoore Man United u qaatay tani markuu yimaaday kooxda 21 ayuu dhali, laba ayuu rigooro khasaaray mooyaane. Marka ninku waa nin khatar badan, balse sababta ayaa keentay sababta in Ronaldo rigooraha yani una u qaadano ninka kan uu qaato. Inkastoo Manchester United ugu dhacay, hadda waan ka gudbaya arigooda, laakiin ariga ugu dambeeya United farta ka saaraya baryahan hoos u dhac baa idinku yimaade. Xataa qiimeynta UEFA ee coefficientska waxaad hadda ka joogtaan meel xun. Waxaa jirta qiimeyn ay sameeyaan UEFA, waxaana loo yaqaanaa qiimeynta UEFA ay sanado badan mar un ay sameyso. Waxaana qiimeyntan la fiiriyaa kooxaha natiijooyinka ay ka sameeyeen ciyaaraha shantii xilli ciyaareed ee hore, waana ciyaaraha Champions League oo kale, Europa League oo kale iyo midka hadda cusub ee European Conference League. Waxyaabaha oo marka la fiirfiiro isugeynta kooxuhu waxay ka sameeyeen shantii san ugu dambeeyay ayaa keenaysa inay UEFA soo saarto kooxda ugu khatarta badan dunida iminka, yacni Yurub, iyo kooxda labaad ee ku xigta. Maalin weyd sidaan oo kale u qiimeeyeen horyaalada ugu shidan dunida. Premier League ayaana number one kusoo noqday markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii. Yaa muddo dheer kadib Premier League, yani Spain baa laga wareegay indhahday tan iyo 2012-dii markii ugu horeysay oo laga wareegay horyaalka ugu shidan dunida. Hadda marka kooxuhina qiimeynta la sameeyey, Man United waxay ku dhacday meel hoose. Solskjaer wuxuu leeyahay, "Ar maxaa dhacay? Inteed nagu tuurtay? Maxay tahay? Shaqa ma rabtin ayaantan?" Shantii sana soo dhaafay ciyaar ciyaar baad haysay tartamada Yurub waxba kamaanu keenin. Marka shantii sana ugu dambeeyay qiimeynta UEFA ay samaysay ee kooxaha kaalintood waxaa noqotay kooxda ugu fiican Yurub iminka Bayern Munchen, waxaa labaad soo gashay Manchester City. Dariska waa caynaysay mooyaane oo idinka cimad badan ayaantan reer Man City yaa waa ka af Soomaali badintii mooyaane cidaha waa idinka fiican yihiin. Qiimeynta UEFA 2021 waxay ka joogaan booska labaad ka joogaan, waa kooxda ugu fiican ee labaad weeyaan Yurub. Liverpool saddexaad, Chelsea afaraad, Barcelona shanaad, Real Madrid lixaad. Barcelona sanadan la arkayso micnaha waa rooneyd ayaantii hore. Yaa wax walaa idinku xataa waa idinka roonayn reer Manchester. Real Madrid baa lixaad ku jirta, Paris Germain toddobaad, Juventus sideedaad, Atletico Madrid sagaalaad, tobanaad bay isku soo baxday kooxda Manchester United. Marka waxuu leeyahay qiimeynta UEFA ee Man United sanadahan dambe hoos bay ugu dhacaysaa, Man United tobanaad bay kasoo gashay 10-ka koox ee ugu fiican dunida, iyadoo qiimeyntan loo eegayo natiijooyinka guuleed ee laga soo hoyo horyaalada Yurubka ee ay UEFA samayso, yacni ay dhigaan. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaara waxaa kamid ah reer Arsenal waa laga yaabay. Reer Arsenal nafsadooda ayaa isweydiiyey inay tobaadkan yidhahdaan, "Nima horta horyaalka maan qaadnay annaga?" Waa yaabeen, maxaa yeelay waxay ka sameeyeen dabaaldegkii ugu weynaa. Xitaa markay ciyaarta soo dhamaatay Tottenham ay garaaceen ayay dabaaldegii ugu weynaa ka sameeyeen banaanka Emirates Stadium. Way bular shideen oo ay qiic shideen kadib markay saddex gool kuga guraaceen. Iyaga naftooda ay isweydiiyeen, waxay yidhahdeen, "Nimayow, annaga caawa saan u boodboodayne, horta ma horyaalkaan qaadnay? Iska dhaafin annaga ka yaabne." Iyagii a iska yaabay, waxay yidhahdeen, "Ni anaga horyaal baan qaadnay mise Tottenham bisna unba garaacnay? Maxay tahay wax saan noo waalaya?" Banaanka waxay ka sameeyeen waa wax laga yaabay runtii. Midda kale, xataa waxaa lagu leeyahay wax badan markay banaanku joogeen cidna gurigeed maanu aadin. Garoonka waa laga soo baxay, banaanka dabaaldeg ugu weyn laga sameeyey, macnaha xataa qofna gurigiis maanu aadin, iyagaa iska yaabay cidihii. Mid baa wuxuu leeyahay, "Yaa waaryaa, waxaan u dabaaldegaynaa sida inaan Champions League ku guulaysanay oo gebi ahaan baanu qaadnay." Mid kasta wuxuu leeyahay, Waarma horyaalkii baan qaadnay mise wax kale? Mid kale wuxuu leeyahay aad bay u quruxda badan dad Spurs garaacna, horyaal buu nooga filan yahay bay qaarkood leeyihiin. Marka ciidii waa ka midda kale weysan ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah Premier League toddobaadkan waxyaabo badan ayaa laga soo calaamadeeyo oo ku aadan kadib guulihii ay sameeyeen nimankii City ahaa oo adkaaday, Man United oo laga badiyay, Liverpool qudheeda oo kuftay, Tottenham oo la garaacay. Haddaba isbuuc muxuuna baray? Isbuuc wuxuuna baray difaacyada Arsenal ayaa ka sameeyay hawshii ugu weyneed ciyaartii Tottenham, laakiin ammaanta waxaa qaatay kuwa weerarka joogay ee goolashu dhalay sida Bukayo Saka iyo ciyaartooyga kale sida Odegaard iyo Rawi Aubameyang baa ammaantu qaatay. Laakiin waxaa la ilaabay bandhigay ciyaartu ka sameeyeen ciyaartooyga difaaca joogay Arsenal sida Gabriel, Tierney, White iyo Tomiyasu. Midda kale marka waxaa leeyahay ciyaartoygii ammaanta mudnaa lama amaanin oo waa la kuurkuuri baa leeyahay, ciyaartooyga ammaanta mudnaa ammaantii lama siinin, difaacyada bay ahaayeen. Midda kale Thomas Tuchel waa inuu dib ugu fikira lagu leeyahay line upkiisa ya kadib markuu todobaadkan line upka ku wareeray, shaxdiisa uu ku wareeray doorashadeedu ayaa keentay todobaadkan in la garaaco kooxdiisana bilow ilaa ciyaarta dhammaanaysa hal shot oo target baanu samayn, waana la kuusay. Markii ugu dambeysay ee markaan ka horreeyay Pep Guardiola ayaa shaxdiisii qaday finalka ciyaaraha Champions League, taasna waxay keentay in Man City la garaaco. Markaana Tuchel ayaa shaxdiisa wareeriyay, waxaanay taa keentay in kooxdiisa laga badiyo. Waa inuu Tuchel ka fikira uu leeyahay habka ugu fiican shaxdiisa. Alexander Arnold ayaa todobaadkan mar kale muujiyay inuu ku fishilan yahay difaaca kooxda Liverpool kadib markii Liverpool saddex gool laga dhalay ayuu ciyaartooyga qaladaad badan kula lagu leeyahay goolashii ka dhashay Reds. Mar kale ayuu Arnold ku fishilan lagu leeyahay runtii oo indhaha wada qabteen galab galabnimadiisa. Solskjaer wuxuu u baahan yahay lagu leeyahay runtii in uu la yimaado game plan, qorshe ciyaareed waa inuu la yimaado lagu leeyahay runtii, maxaa yeelay kooxdiisa todobaadkan mar kale ayaa laga badiyay. Marba haddii kooxda Man United laga badiyay iminka saddex ciyaarood afartii ciyaar ugu dambeeyay, odaygaan qorshe u baahayay ninkan waa inuu qorshe fiican oo soconaya ula yimaadaa. Foden iyo De Bruyne oo Man City dib ugu soo laabtay iyo wacdaradii todobaadkan ay ka sameeyeen ciyaaraha iyo De Bruyne oo ciyaaraya weerar falza, waxay ka taas ka dhigan tahay labadan wada joogooda Man City waxay ka dhigan tahay kuwa series ugu tartamaya horyaal kubadda cagta ee Premier League sanadkan. Halka ugu dambeyntii Brentford inuu ayna bartay in sanadkan ay yihiin koox laga cabsanayo. Sanad kasta waxaan aragnaa hal koox baa mucjiso noqota. Leeds baan sanadii lasoo dhaafay laga wada cabsanayay, laakiin sanadkan Brentford ayaa mushkilo noqotay. Waa kuwii Arsenal ka soo badiyay, Liverpool laga yaabsaday oo saddex jeer shabaqood u gaaray iyagoo dhahaya Van Dijk baan u haysanaa annaga, Van Dijk baan haysanaa. Van Dijk yaala keensadaa la yiri waryahay, wash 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 ugu siiya goolka. Ma jiraan sanadkan Van Dijk agtiisa waa ordayay macnaha. Intaasna wax isbuuc laga bartay ciyaarahe. Waxaa laga joogaa sanad markii wiilkan uu safashadiisa ugu horreeyay Barca uu sameeyey waa Pedri. Waxa uu sameeyey safashadiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona toddobaadkan oo kale 2020-kii, kadibna wuxuu sanadkiisa ugu horreeyay u ciyaaray kooxdiisii xulkiisa 73 ciyaarood. Waa wiil laga yaabay, xataa ogow waa wiil 18 sano jira ninkan, ninkii laga yaabo Pedri ahaahe. Laakiin Barcelona oo toddobaadkan madaxa soo dogsatay ayaa hadda u muuqanaysa in madaxa laga waali doono. Yaa akhay, beryaha ma iska dhaaftiin nimankan hadda madaxa soo dogsadeen, hadda ma waalaysin, dib maad u weerarin doontaan Barcelona ciyaarida saddexda ah La Liga soo socda miyaan kuu sheegaa? Hadda waxay la ciyaari doontaa toddobaadka soo socda Atletico Madrid, kadib waxay la ciyaarayaan Valencia, kadib waxay la ciyaarayaan Real Madrid. Waayay yaa ma waxaad ka wadaan sheekada tan canugii dhumayay ee la yidhi markuu dhumay waalidkii ay raadiyeen, aar wiil baa iga maqan, aar wiil baa iga maqan. Markaabay hooyadii heshay wiilkeeda, markaas isku duubtay isagoo dhan, hooyo hooyo halkee baad ka baxday, waan wax waan cuni kari waaye bay tiri. Hooyo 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 waan ku jecel lahay wallahi yaaqay. Saasay waalidku ugu fikiraan marka cunugooda ka dhumay markay helaan. Hooyadii wiilku ka maqnaa ee intay heshay ku kor burtay tiri, wiilkaygiyo walla waan ku xiisay inta yaraad iga maqnayd, waan joogi waayo wiilkaygiyo. Marka intaa tiraahdo ayuu wiilkii mataqaanaa qosol la dhacay. Markaas waxay ku tiri, war maxaad u qoslaysaa hooyo, maxaad u farxaysaa hadda tiri anu ayuu yidhi, maxaad u farxaysaa, anu beri baan dhumayaaye. War ma waxaad ka wadaan Barcelona haddana maxaa loo farxay isbuucan, maxay dadka u wada qosleen baad leedahay? Yani isbuucan farxaddii la farxay waxaad leedihin dhumo waa ka dambeeya. Marka cunugii dhahay waa dhuma, maxaa loo quslaa maad ka wadin markaad Barsha intaan isugu xijinaysaan? Laakiin Fati baa yimaaday leeyihiin kalsooni baanu qabnaa, aan ragna qolyaha Fati Fatiyanayow. Dortmundna waxay doonaysaa baa inay qaadato Anthony Martial si ay ugu bedelato booska Haaland. Waxay og yihiin baa lagu leeyahay kuwa kan in ninka kan uu bixi doono. Haddaba kooxda Bundesliga ayaa dirtay lagu leeyahay in indheeyaal gaaraya 30 nin oo in indheeyaal bay ka direen dunida daafida u direen si ay u soo helaan bedelka saxda ah ee Haaland. Kuwan waa warshad wax soo saara, kii ay soo saaraan waa lasii qaataa, kii iyagu ay keensadaan ee dadka adduunka tusaan waa laga sii qaataa. Marka wuxuu ogyahay Haaland xagga dambe inuu kooxda ka baxayo, sidaas daraadeed Martial wuxuu qayb u yahay lagu leeyahay ciyaartoyga ay doondoonayeen in Haaland ay booskooda ku bedeshaan. Laakiin Man United ninkan waxay ku doonaysaa qiimo dhan 42 ilaa 47 milyan. Xitaa Barcelona baa ninkan u doondoonaysa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa ka mid ah Maguire Shaw tababarkii maanta Talaadada waa laga waayay. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaartoyga shaki weyn baa laga gelinaya inuu ciyaari doonaan Man United ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Ugu dambeyntiina wiilka uu dhalay Suarez ayaa maalinta hambalidiisa waxaa Yacni surprise uu sameeyey ciyaartooga dhaliyaha khatarta badan ee Haaland, kaasoo usoo diray maalinta dhalashadiisa wiilkan lambarkiisa 9aad oo saxiixan oo ay ku qoran tahay Haaland. Haddaba Suarez baa u mahadceliyey Haaland oo maalinta yacni wiilkiisa dhalashadiisa usoo diray hadiyada surprise-ka ah ee lama filaanka ahayd. Marka wiilkan waxaa dhalay Suarez baa dhalay oo weeryahan weyn ahaa. Maanta Suarez wuu ogyahay ninkan Haaland inuu weeryahan weyn dunida qabsanayo uu yahay, laakiin Suarez yaab bay ku noqotay wiilkiisa in wiilkiisa Benjamin oo 8 sano jir noqday iminka in lama filaan surprise uu siiyo Haaland oo uu mataqaanaa usoo diray fanaanada saxiixan. Waxaana uu Haaland soo yiri: "Waan kugu hambalyeynayaa Benjamin maalinta dhalashadaada." Suarez baan u mahadceliyey Haaland oo ah mid kamid a maanta ragga laga yaaban yahay. Suarez sidaan buu ahaa oo Suarez wuxuu maalin noqday ciyaartooyga kubadda cagta dunida maanta jooga ee dunida ka sameeyey in daqiiqada koowaad iyo daqiiqada 97aad banooni gool ka dhaliyo, hal daqiiqa aan gool ka waayin daqiiqadaha banooni ku jira. Hore waxaa sidaa u sameeyey Ronaldo, sidoo kale waxaa uu sameeyey Cristiano weeyaane, sidoo kale waxaa sameeyey ninka la yihahdo Ibrahimovic. Suarez maalinta wuxuu ahaa ninka bini aadamka banooniga ciyaar kuwii ugu khatarta badnaa ayuu ku mid ahaa. Waa ninkii daqiiqad kastoo banooniga ku jirta gool ka dhali weeyaan, daqiiqada koowaad ilaa iyo 97aad. Xitaa Messi midaan ma samayn, maxaa Leo labada daqiiqa ugu horeeya weli gool ma dhalin. Nabadgelya asxaabtay.